Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku guda jirnaa mu'tamarkii South Africa, jaaliyadda Soomaaliyeed, oo qaybtiisii Pretoria aniga Sheekh Axmed Nuur aan galabta soo booqannay. Maanta muxaadaraadkii masjidka nooga socdeen, caawana nooga soconayaan. Haddana magaalada ayaan soo booqannay. Guriga waa madaxtooyada magaalada, waa meel jardiine ah ama beer ah oo maaragtay dadku ku nastaan oo ku doogsadaan. Waana wakti jawigu fiican yahay, galab ah, roob roobaba ah, alxamdulilah, xoogaa qabow, jidku jawigu iska fiican yahay. Waxaana nala socda asxaabtii Masjid Albukhaari, masjidka Soomaalida ee magaalada Pretoria, oo ka tirsan golaha Albayaan Alislaami, kaasoo ah hadallada masaajidda iyo maraakista iyo madaarista Soomaaliyeed ee South Africa oo dhan. Alxamdulilah. Marka wax yar kadibna waxaan ku noqonaynaa insha Allahu tacala muxaadaraadkii. Sheekh Axmed, haye, tafadal. Maasha Allah, jawiga jawi fiican oo gabay inaad tirisaa laga yaabaa.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kasta adduunka joogtaan, marka koowaad Allah baan u mahad celinaynaa anagoo nabadana keenay. Marka labaadna culimada runtii Majlis Albayaan iyo waddankan South Africa ee weyn oo ay maaragtay dacwaduna si fiican uga socoto, insha Allahu tacaala u mahad celinaynaa. Uma magaalada maanta aan martida u nahay aniga sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis, oo caasimadda waddankan ee Pretoria la yidhaahdo, oo ah qasrigii laga xukumi jiray. Midkaan hadda sheekhu idiin tilmaamay xagga gadaasha iyadaa ka muuqda waxa weeye guriga laga xukumo waddanka. Laakiin waxyaabaha soo jiitay waxa weeye isagoo ay ku taalo magaalada Africa ay tahay, haddana guriga waddanka laga xukumo wax waardiya ma leh, wax joogo oo waardiya ma jiro. Waa iska soo gelaysaa, waa ka baxaysaa. Waxaad dareemaysaa waddan ee runtii systemkiisu aad u habaysan yahay inuu yahay. Marka labaad, Sheekh Maxamed oo wax badan kusoo laabtay iyo culimmada joogtaba waxay ii sheegeen in islaamkuna uu ku yar yahay oo boqolkii taqriiban 2 ilaa 3 uu yahay. Maca daalika haddana waddankan uu aad islaamku cize iyo sharaf badanna uu ku leeyahay. Jaaliyaddeena Soomaaliyeedna ee dilka ay ummadaha kale la qabta ma ogiya, sida kale iyaduna dad shaqaysta dee waad ogtiin ay yihiin oo dacwadoodiina ay u socoto insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa culimmada galabta aaniyo sheekhu martida u nahay. Caasimadda waddanka markii bannaanka la joogo Johannesburg baan u naqaanaa, laakiin halkaana caasimada Pretoria. Marka galabta insha Allahu tacaala culimadan baan la joognaa, Masjid Albukhaari baan martuu nahay insha Allahu tacala, ilaa caawa la joogi doonaa. Aad baan idin salaamayna meel kasta joogtaan. Imaamkii masaajidka, mas-uulkii dacwada iyo dhammaan mas-uulkii masaajidka ayaa wada taagan insha Allahu tacaala. Kelimada imaamka masaajidka insha Allahu taala, Sheekh Maxamed, baaraka Allah
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa iskale subxaana wa tacaala na ahaysiiyey imaanka nagu minaystay. Uma bacdigeed mahad Allah subxaana wa tacaala. Waan mahad celinayaa culimmada meelaha dheer ka yimid, soo booqatay ee ka soo qaybgalay shirka jaaliyadda loo qabto Koonfur Afrika. Aad iyo aad bay culimmadu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ajarkiina iyo thawaabkiina ha badiyo. Meesha maanta aan joognana waa gurigii madaxtooyada. Sawirkaas meesha aan iga muuqdo, waxaan jeclaan lahaa inaad ku qabato sawirkaas. Waa ninka loo yaqaano Nelson Mandela, waa ninkii waddankan inta badan madowgu ay ahaan waa xoreeyey, waqtigu kusoo bixiyey. Jazakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.
طيب، بارك الله فيكم، ان شاء الله تعالى taasaa nooga filan tahay insha Allah.